Bismillaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada barnaamijka falaaqaynta wararka. Barnaamijkan gebi ahaanba waxaynu ku eegaynaa iyadoo xiisadda u dhaxaysa reer galbeedka, gaar ahaan waddamada reer Yurub iyo Ruushka, cirka ay ku shareeran tahay, inkastoo Washington iyo Moscow ay isku soo dhowaanayaan, ayaa waddamada Faransiiska iyo Ingiriisku waxa ay hormuud u yihiin olole ballaaran oo lagu doonayo ciidamo kumanayaal kun ka socda, ciidamo kumanayaal kun ka kooban oo ka socda Yurub in la geeyo waddankaasi Ukraine, kuwaasi oo lagu tilmaamay ciidamo nabad ilaalina. Arrinkaas Ruushku waxa uu ku tilmaamay qadkii casaa oo laga gudbayo, isagoo tilmaamaya inuusan aqbali doonin wax ciidan halkaas in la geeyo. Waddamadan sidoo kale waxay ugu horreeyaan hadallada kulkulul iyo hanjabaadaha ka dhanka ah Vladimir Putin iyo xukuumaddiisa. Hadda mid ka mid a wargeysyada oo ag fadhiya dalka Britain ayaa maanta waxa uu daabacay sheeko ku saabsan in Putin, waa si hadalka loo dhigaya, uu wado howlo dhanka sirdoonka ah oo gudaha Britainna uu ka wado iyo xeebaha. Arrintaas maxaa ka jira? Khubaradu maxay ka leedahay? Maxayse yihiin agabka uu adeegsanayo Ruushku ee uu ku basaasayo, sida Britain ay sheeganayso, waddanka? Arrimahaasi oo idil iyo warbixino kala duwan oo la xiriira ayaynu barnaamijkan ku eegi doonaa.
Markiis Alxakiim Online waxa aad ku baran doontaa casharo iyo culumta diinta qaybaheeda kala duwan, waxaana ka mid a Qur-aanka Kariimka oo muddo kooban aad ku baran doonto tajwiidkiisa, higaadda oo aad ku baran doonto muddo kooban, adigoo awood u yeelan doona inaad akhriso Qur-aanka iyo kutubta kale af Carabiga ku qoran lehna xarakada, axaadiista Rasuulka sala Allahu caleyh wasalam, kutubta hoose iyo kuwa sare labadaba, dacooyinka salaada iyo kuwa goobaha kale loo akhristaba. Markas Alxakiim Online kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Maxamed Maxamuud Cadde ayaa soo akhriyey warbixin ay qortay jariiradda The Sunday Times. Maxamed, aad arrintan bal hadda inooga waran waxa wargeysku uu ku macnaynayo arrintan oo dalka Ingiriiska la sheegay hadalhayn weyn inay ka dhalisay iyo feejignaan.
Wargeyska ayaa qoray maqaal uu kaga hadlayo in Ruushka qalab wax dareema oo looga shaki qabo inuu ku basaasayo gujisyada nuclearka ee waddanka Britain, waxaana qalabkaasi lagu tallaalay badaha ku hareereysan Britain. Bartilmaameedkana wuxuu yahay in wax laga ogaado goobaha quwadda iyo internetka. Arrintan oo mar dhow la ogaaday ayaa loo arkay in ay khatar ku tahay amniga qaranka ee Britain. Qalab fara badan oo dareemayaashaana ayaa baddu soo tuftay, waxaana la aaminsan yahay qaar ka mid ah in ay gacanta ku hayaan ciidamada badda ee waddanka Britain ee la yidhahdo Royal Navy. Dowladda Ruushka ayaa la aaminsan yahay in ay ku tallaashay qalabkani si ay macluumaad uga urursato afarta gujis ee waaweyn ee Britain ee gantaalada nuclearka qaada, waxaana lagu sheegay in ay gujisyadaasi yihiin gujisyada lagu difaaco nuclearka ee cabsigelinta ah waddanka Britain.
Waa gartay. Marka Maxamed, ma la sheegay meelaha sida gaarka ah la leeyahay Ruushka wuxuu uga samaynayaa howlaha basaasnimada ama sirdoonka iyo qaabka uu adeegsanayo?
Wargeyskan la yirahdo Sunday Times macluumaadka qaar ka mid ah faahfaahinta waxbuu ka reebay, waxaana ka mid ah goobaha laga helay ee qalabkan dareemayaasha ah. Wuxuu sidoo kale sheegay in 3 bilood wargeyskani uu baaritaan sameynayey oo ula hadlay in ka badan 12 hore uu ahaan jiray wasiirada gaashaandhigga, madax sare oo ka tirsan ciidamada qalabka sida, saraakiila, khabiiro xagga militariga ah, si loo ogaado Ruushka waxa uu u isticmaalayay qalabkan badda hoostiisa laga helay iyo in Ruushka uu awood u lahaa in uu qariidad ka sameeyo kana gudbo basaasana kaabayaasha muhiimka ah ee waddankan Britain. Wargeyska ayaa sidoo kale qaaday tillaabooyin aanan hore loo arag oo ah in uu raaco mid ka mid ah maraakiibta ciidanka badda ay leeyihiin ee badda hoosteeda kooxaha quusa ay ka shaqeeyaan. Markabkaas waxaa la yihahdaa Protas, si loo arko Khatarta siday ugu dadaalayaan siday uga hortegi lahaayeen. Wargeyskan Sunday Times ayaa sidoo kale markii ugu horreysay ku biiray saraakiil ka shaqaynayay hawsha inay furfuraan waxaan Ruushka uu xirxiray sida hadalka u dhigeen, waxaana loo wareejiyey markabkaas la yiraahdo Proteus oo ku xiran meel ku dhow cirifka waqooyi ee Scotland, halkaasoo ciidamada ka shaqeynaya markabkaasi ay si fog oo la socdaan. Koofiyaha ay xiran yihiin ayaa waxaa ku xiran waxyaabo ay ku ogaanayaan meelaha wax lagu xirxiray badda gunteeda ah. Ilaa iyo 12 xubnood oo kuwa quuso ah iyo kuwa ugaarsada miinooyinka badda dhexdeeda la dhigo iyo khabiiro kale oo baaritaankaasi iyo burburinta cadowga waxyaabahan uu xirxiro badda gunteeda uu dhigay ku howlanaa ayaa wargeyskani uu raacay.
Waa gartay. Arrintan waxaa laleeyahay waxay ku soo aadaysaa xilli xiisadda NATO iyo Ruushka u dhaxaysa cirka ay ku shareeran tahay, ismarkaasna laga cabsi qababa dagaal fooda isgeliyaan labada dhinac. Halkaas wargeysku ma faahfaahiyey?
Ruushka ayaa mar hore dhabaha u xaaray in uu colaad weyn mustaqbalka la geli doono NATO, waxa uuna bilaabay dabagal iyo basaasnimo badda hoosteeda ah, gaar ahaan kaabayaasha muhiimka oo internetka uu ka mid yahay, ee dhuumaha shidaalka qaada iyo keybalada sirta militariga qaada. 3 sano ka hor inta Vladimir Putin uu taangiyada u dirin Ukraine ayay howshaas bilaabatay. 2022kii markii la burburiyey dhuumihii gaaska ee Ruushka uu lahaa ayaa waxay noqotay xaaladdii ugu horreysay oo ah in si qarsoon la isaga faa'iideysanayo. Dadka la socda arrimaha ciidanka badda ee Britain ayaa waxa ay sheegayaan in militarigu uu si sugan oola dhaqmo waxyaabaha basaasnimada ah ee Ukraine ee Ruushku uu ku hoolan yahay ee badaha waddanka Britain. 15kii bilooda lasoo dhaafay markay ugu yaraato 11 fiilooyinka internetka ah ayaa waxyeelo lagu gaarsiiyey badda Baltiga, waxaana looga shaki qabaa in Ruushka maraakiibtiisa aan la arkin ay lug ku lahaayeen. Waxaa sidoo kale wadajir oga shaqeynaya ciidamada dabagalka iyo kooxo wadamada Nordiga iyo Baltiga ka tirsan oo ay Britain horseed ka tahay. Waxa ayna bilaabeen sidii ay u kormeeri lahaayeen una roondeyn lahaayeen badaha Ruushka uu ku tallaalo alaabooyinkaasi. Arrintaasna waxay u kaashadeen baa laleeyahay caqliga samayska ama artificial intelligence si loo dabagalo markabkan dhuunta ee Ruushka uu leeyahay iyo xaynta la socota meelaha ay ku sugan yihiin.
Waa gartay. Saraakiisha markaa Britain faahfaahinta ay bixiyeen ee arrinkan ku aadan maxay tahay?
Saraakiisha Britain ayaa waxa ay sheegayaan ee arrimahan la socda inaan shaki ku jirin in dagaal uu ka socdo Atlantiga, dagaalkaasna uu yahay mid la isgaadgaadayo ilaa iyo wixii ka dambeeyey markii laga gudbay dagaalkii qaboobaa. Hadda waxaad moodaa in dagaal isgaadgaad haddana uu bilowday, kaasoo aan arkaynin buu leeyahay ninkani saraakiisha Britain ka tirsan dhaqdhaqaaq fara badan in Ruushka uu ka wado badaha Britain iyo badaha kaleba, iyadoo markab uu Ruushku leeyahay oo Yantar la yidhaahdo uu hadda kusoo noqday xeebaha Britain bishii January. Wasiirka gaashaandhigga ee waddanka Britain ama xogayaha gaashaandhigga John Healey ayaa amar wuxuu ku siiyey ciidamada badda ee ku sugan Somerset in ay dabagal ku sameeyaan meel kasta uu tagana ay qoobka qoobka u saaraan si uunan xog uga urursan gujisyada badda hoosteeda ee mara ee nuclearka ah ee Britain ay leedahay.
Waxaadna moodaa gujis xataa inuu ka qayb galay hawshaasi oo uu ka soo baxay meel uu markabkaasi marayay. Bishii November markabkan Yortaha la yidhahdo ayaa lagu arkay badda Irishka, isaga oo ku dhow meelo ay dhuuma yaalaan oo macluumaad shirkado gaar loo leeyahay sida Microsoft iyo Google ay leeyihiin. Waxaana muuqata in fiilooyinkaasi ay yihiin qotada ay yaalaan ilaa 6000 oo mitir, awoodna ay u leeyihiin in maraakiibtaasi ay sawiraan meelaha kaabayaashaas ay marayaan. Markab 6000 oo mitir gaarayana markab sahlan maaha oo dhulka hoostiisa ah. Waxaa intaa dheer in ay mararka qaarkood dhegeysanayaan macluumaadka dhuumahaasi dhex maraya.
Waa gartay. Arrinta laakiin layaab kale waxay tahay oo hadda warbixinta ku jirta suurtagalnimada in maraakiib ganacsi ama ay iska lahaayeen dad maalqabeenno ah laga yaabo arrimaha inay ku jiraan basaasinimada ah. Bal arrinkaas inooga waran.
Saddex ilood oo ka tirsan difaaca waddanka Britain oo mas-uuliyiin sare ah dabool ka qaaday in macluumaad la isku halayn karo ay tilmaamayaan in maraakiibta raaxada ee dadka qaniga ay leeyihiin xataa in loo isticmaalo basaasnimada iyo macluumaad ururin iyo dabagal in lagu sameeyo waddanka Britain iyo meelo kaleba maraakiibta militariga iyo ciidanka badda. Wasiirkii hore ayaa waxa uu xusay in markab ay leeyihiin ciidanka badda oo la yidhahdo Albion lagu qasbay 2018-kii inuu ka baxo deked ku taalay Qubrus, kadib markii doon weyn oo nin taajiru leeyahay ku soo dhowaatay, ciidanka baddana ay ka shakiyeen in uu macluumaad ka ururinayo Albion, isla markiina uu ka cararay meesha. Weerarkii ee dhuumihii Ruushka laga gubay wixii ka dambeeyey, waxaa muuqata in Britain laftirkeeda ay dhuumahooda iyo waxyaabaha kale kaabayaasha badda hoostiisa maray inay nugul yihiin, iyadoo 5 goor laga helay goobaha laga dhaliyo korontada in lagu arkay waxyaabo lasoo dhigay iyo fiilooyin laisku dayey in laga gooyo. Waxaadna moodaa inay sahlan tahay in kaabayaashaasi wax la yeelo. Haddii dhuumahaasi la gooyo ama 60 line oo internetka uu marana wax la yeelo, waxaa khalkhal gelaya xiriirka ay Britain la leedahay caalamka intiisa kale. Wayna sahlan tahay in xargahaasi la gooyo, gaar ahaan waxa ay gudbiyaan macluumaadka bangiyada ee lacagta la isugu diro. Sidoo kale waxay qeyb ka yihiin nidaamka suuqyada maaliyadda ee wadamada reer galbeedka, sida uu mas-uulkaasi sare sheegayo. Wax laga walwalana waxay tahay haddii Ruushka uu awood u leeyahay inuu ogaado waxa ay yihiin agabkaani, xadgudubkaasna samayn karo, burburin karana kaabayaashan muhiimka ah, caalamka oo dhan ayaan ka go'aynaa, sida uu mas-uulkaasi u sheegay warbaahinta. Waxaana muuqata in dhuumahani dhulka hoostiisa yaalla ay yihiin kuwo muhiima, Ruushkana uu awood u leeyahay markuu rabo inuu gooyo.
Waa gartay. Dhinka wargeysku wuxuu leeyahay maalmahan waxaaba jirta ama muddooyinkan waxyaabo qalab dareemayaal iyo howlo kaloo sirdoonka oo Ruushku inuuba ku xirtay goobo muhiim ah oo dalka Britain ka tirsan iyo kuwa agabyada goobaha xasaasiga ah. Bal halkaa inoo faahfaahay wargeyska haddii uu sii ambaqaadayo xogtiisa.
Sanadadii ugu dambeysay ciidanka badda ee Britain waxay heleen tiro qalab dareemayaal leh oo badda hoostiisa badaha ku hareeraysan Britain oo dhan uu Ruushku dhigtay, halkaasoo wasaaradda gaashaandhigga ee Britain ay aaminsan tahay in Ruushku uu ku tallaalay lana socdo dhaqdhaqaaqa Maraakiibta nuclearka qaada ee gujisyada ah ee Britain. Arrintaasna waxay u taagan tahay in dowladda Britain maraakiibteedaas ay yihiin kuwa ugu muhiimsan ee cabsi geliya wadamada khatarta ku haya. Waxaa sidoo kale caddayn qalabkan u dhigay ee dareemayaasha leh ee la helay, qaarna ay badda soo tuftay, qaar badanna la ogaaday oo ciidanka badda ay ogaadeen in ay yihiin kuwo ay miina ku xiran tahay. Walwalkaas ayaa sii dardargeliyey dowladda Britain. Hadda waxaad moodaa inay markhaati ka hayso ku caddaynaya Ruushka in uu xog ururin hayo. Mas-uuliyiin sare oo Britainna waxay sheegayaan tartan xoog leh ayaa jira, sida tartanka hawada sare ka jira oo kale. Caalamka oo dhanna waxaad moodaa in la kala qarsanayo, lana iskhiyaamayo, ayna adag tahay in wax cad la helo. Laakiin hadda macluumaad ku filan ayaa la hayaa oo tilmaamaya qalabkan iyo cidda ka dambeysa inay Ruushka tahay.
Waa gartay. Marka Britain maxay tallaabooyin qaaday oo ay kaga hortegaysa arrimahan?
Sanadkii 2021-kii waxaa la abuuray dukumenti qeexaya wixii ka dambeeyey markay Britain ka baxday wadamada Yurub, in siyaasaddeeda arrimaha dibadda ujeedooyinka laga leeyahay ee ka go-an waddankan inuu ilaashado inay tahay inay soo iibsato markab lagu difaaco goobaha xasaasiga ah ee badda hoostiisa ah ee kaabayaasha ay Britain leedahay, awoodna ay Britain u yeelato in ay fahanto khatarta mugga leh ee kasoo food leh Ruushka. 2 sano kadib wasaaradda gaashaandhigga waxa ay waddanka Norway ka gadatay markab 70 milyan oo pound laga bixiyey oo magaciisa laga dhigay Proteus ka hor inta uunan shaqada bilaabin 2023-kii. Markabkaasi ayaa si joogta ah waxaa u saaran 30 badmaax. Waxaa kaloo la socda ciidan ka tirsan ciidanka badda. Waxaana leeyahay markabkaas waxaa iska leh ciidanka badda, hase ahaatee waa markab rayid ah. Waxaa maareeya kooxo ka tirsan ciidanka badda, waxaana saaran agab fara badan oo la filayo in uu badda ka shaqeeyo sanadka intiisa badan 330 maalmood. Waxa uu banna joogaa oo keliya hal bil keliya nastaa. Toddobaad ka hor wargeyska ayaa waxa uu booqday goobaha lagu baaro miinooyinka ee ciidanka badda, wuxuuna arkay khatartaasi ay kooxahaasi maalin walba ay la tacaamulaan. Waxay isticmaalayaan X-ray ama raajo kooxo ka mid ah, waxaana lagu tababarayey sida qalabkan loo heli lahaa iyo gaadiid iswada oo camera wata, dhinacyadoo dhanna camera ku wata iyo dareemayaal oo meel kasta oo badda gunteeda ah wixii yaalla lagu arkayo.
Waa gartay. Muxuu markaa wargeys kusoo gabagabeynayaa warbixintiisa?
Ninka kabtanka ee markabkaasi wadaa ee la yidhaahdo Simon Brisdy, oo ah mas-uuliyiinta ugu sarsareeya ciidanka badda, ayaa waxa uu sheegay doorka ee hadda khatartaa kusoo foodla UK ama Britain kusoo foodla inay weyn tahay, ayna tahay in waxaan qarsoon ee hawshan wada ee dabagalka lagu sameeyey in macluumaad badan laga ururiyo si loo fahmo cidda lugta ku leh, markhaati ka cadna loo keeno si looga baaqsado isfaham la'aan iyo in lagula xisaabtamo cidda UK khatarta ku haysa iyo tallaabooyinka laga qaadayo. Afhayeen u hadlay wasaaradda gaashaandhigga ayaa waxa uu sheegay Britain inay ka go'an tahay inay dardar geliso ammaankeeda maraakiibta nuclearka qaada iyo kaabayaasheeda muhiimka ah. Waxaadna moodaa inay kala shaqeynayso wadamada NATO ay xulafada yihiin iyo sidoo kale ciidamadooda lugta, waxaana la dardar gelinayaa sidii looga jawaabi lahaa.
Maraakiibtan Ruushka ee khatarta ku haya badaha Britain. Waxaa kaloo ayadana aan meesha ka maqnayn in lala socdo mararka qaarkood diyaaradaha Ruushka ayaa xadgudub soo sameeya si aynu u imaan meelo ku dhow xeebaha Britain iyo xeebaha badaha wadamada NATO, si aan looga guranin ama macluumaad looga daldalanin, iyadoo la isticmaalayo teknolojiyooyin casri ah, gaar ahaan caqliga samayska artificial intelligence la isticmaalaya, in laga hor istaago Ruushka inuu macluumaad ka gurto goobahaas xasaasiga ah, isla markaasna iskaashi laga yeesho xulufada oo dhan sidii ay ku ilaashan lahayn badahooda.
Waa tahay Maxamed, aad baad u mahadsan tahay. Daawadayaashuna way mahadsan yihiin. Inta ayaan kusoo gebagabeynaynaa barnaamijkii falaqaynta wararka. Waxaase inaga xasuusa daawade, si aad inoola socoto oona hesho wararkan iyo barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ku cusubtahay baraheena bulshada kusoo biir. Inta ka horeysa, nabadgeli.
Ku soo dhowow xarunta City Clinic. Haddii aad bukaan baryahaan ahayd oo baaritaan kombiyuutar bilan aadan bixin karayn, mid bilaasho oo waxba aadan bixin, ballan inaad heshaan kugu baaqayaa ee hadda booqo xarunta caafimaadka ee City Clinic. City Clinic waa xarun caafimaad oo caan ku ah adeeg tayo wanaagsan. Waxa ay bilaash kaaga dhigtay kombiyuutarka ultrasoundka ee la saaro haweenka uurka leh si loola socdo xaaladaha ilmaha uurka ku jira iyo haweenka kale ee ka sheeganaya cilladaha uurku jirta intaba. Waxaana ay xaruntu kuu fududaysay inaad heshid adeeg wanaagsan iyo baaritaan kombiyuutar oo lacag la'aana. City Clinic waxaa diyaar kuugu ah Dr. Bishaaro Cabdi Xasan oo ku takhasustay cudurrada haweenka iyo daaweyntoodaba, lehna khibrad sare oo dhinaca cudurrada haweenka iyo qalliinkoodaba, waxaana ay wax ku soo baratay dalka Ruushka. Xarunta City Clinic waxa ay ku taallaa degmada Xamarweyne, agagaarka Shaneemo Africa. Kala xiriir telefoonada shaashadda kaaga muuqda.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.